Subaxii indhaa kala qaadaba xasuuq bay geysanayaan aan cid loo haynin. Meeshaa waxaa dhaawac iyo meyd la kala guranaya malayn maysaan, laakiin dhan qurun ayuunbay ku socotaa. Ilaa haddana looma hayo xal iyo maarayn. Daahagaas baa layidhi ka soo jawaab. Daaha wuxuu yidhi aniga cunto wallaana sharaf darra ku qaadan inuu baxsada. Waa laga yaabaa inuu luuqa ka soo hadlo, laakiin orodkiisa ayaa geelu ka cabbe. Wuxuu yidhi sawaariikhda riddada dheer iyo sawaariikhda riddada gaabaniba hal meel bay ku hoobanayaan, noqonna maayo qofkay wuxuba ku dhacaan. Orodkiisii shalay waxaa la arkayay maruu meel sii cararayay oo uu ka soo hadlayay meesha la yidhaahdo Adiis gudaheeda. Hal kilin baan arkayey inuu hore u duubay iyo inuu hadda duubay kala garan maayo, hor carari maayo, sababtoo ah beryaha waxaan ogaa iyadoo isagoo calooshiisa maxbuus u ah. Ibni aadamkuna hadduu calooshiisa maxbuus u noqdo way adag tahay. Ninku nin dareen badan buu ahaa, laakiin buushacun buu isu bedelay. Marka isaga ku socon maayo maaragtay. Ninkaas waa nin raga. Waxaan leeyahay buushahaaga madaxa iskala jiro, marka lagu qabtana arag. Haddii uu isa soo dhiibana waynu arki doonaa, laakiin dadka caqliga saaxiibka u ah buushihii uu ku socon waaye, sida Xidigaha Geeska iyo rag badan oo kale, buushahaas waa ku socon waaye, sababtoo ah damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo qofnimadaada inaad buusho siisato waa laga qurux badan yahay. Qof kasta oo maanta talaxumada talaxumaalayaasha dhinac fadhiya waa qof calooshiisa maxbuus u ah, maaha qof caadiya, sababtoo ah damiirka caadiga ay kuma siinayo dadkaaga oo maxaan ku dhahdayay xaaladdaa ku jira inaad buusho sii dul fadhidaa. Damiirkaaga kuma siinaya haddaad qof caadiya tahay. Marka aad og tahay inaan waxba lagu reebin, een meel laguu dhaafin, een sheekh laguu dhaafin, een shariif laguu dhaafin, een cid laguu dhaafin, ee karaamadaadii lagu ciyaaray inaad cid kale karaamadooda ilaalisana waa laga qurux badan yihi. Kulmiye cid damiirlaawayaashu cid karaamadooda ma ilaalinin. Kulmiye lama odhan karo magacii unbaa meesha ku hadhay, laakiin Kulmiyihii damiirka lahaa mar hore yaaceen. Uu nin waliba intuu kabihiisii raadsaday, qaar baa xitaa kabahoodii uga yaacay, may fahamtay? Marka Kulmiyaa inta damiir keli mar horay meesha iskaga yaacday. Waa arkayseen isbahaysigu ninkii la odhan jiray Maxamuud Xaashi wuxuu ka samaynayey, maxaan ku dhahdaaye, gobollada bari. Waxaan leeyahay libaax laba maaha. Ninkaa waa arkayseen waxyaabuhu samaynayey iyo siduu meeshaa isugu laba rogayey iyo sida uu bari u kala xidhay. Waa ninkaa horeba anigu waan u taageersanaayo, waa nin saamayn leh. Jookarku saamayn buu leeyahay. Qofka ibni aadankaina saamayntaa lagu qaataa. Qofku hadduu saamayn leeyahay, ninka aaminsan baanahay, maxaan ku dhahdaa, rag badan inuu ka saamayn badan yahay. Balaaqadana waa wax Ilaahay bixiyo. Sideedaba balaaqadda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay qofku doonaabuu hadiyad u siiyaa. War ninku waa balaaqi, laysma caasiye. Wallaahi waa balaaqi. Waan wataa anigu, waxaan ku wataa hal adeegnimadiisa. Waa nin waxna ku odhan kara, waxna odhan karaa. Ninkuna hadduu ku dhac leeyahay isla dahaba weeye. Laakiin waxaa ugu liita dadka qofka inta beriis loo soo qaada cid ku soo caaya. Qofku isagoo aanu buusho cunin inuu cid caayi karaa qurux badan. Anugu xitaa qofkaa waan taageeraa hadduu isagu qofku dadnimadiisa dadka ku caaya xitaa oo wuxuu doono sheego. Laakiin adduunka waxa ugu daran qofku markuu intuu buusho soo qaato uu cid halkaa soo fadhiisto soo caayo, sida nimanka niman meelaha inta laga soo ururiyo koofiyad baclayaalo jaahiin gubay. Waa qoslaa moogti. Ego wallaahi, ego wallaahi bay hadday doonaan iska odhanaya. Hadda been buu sheegayaa. Xididadaa wada qalalay, gebigooda dhami xididadaa wada qalalay, sababtoo ah dhaarta faraha badan maalinba jirkaaga qayb ka mid ay qalajinaysaa moogti. Dhaartu sideedaba ma fiicna, been iyo runtoona xitaa laguma odhan ku dhaaro. Ninbaa beri waxa aan idinka yara qosliyey, ma marka qaar baa dadka laga yara dejiyaa. Ninbaa nin habeen meel fadhiyo iyo marsuuf waryaa meel nooca iyo noocaasa ayaanu niman isku haysanaa, inaadan 300 oo doolarna qaado. Subaxna waxaan ku uri nin hebel hebel la yidhaahdo markhaatiya, hebelkii laga bilaabo saacaddaa waa adiga, markhaatigana ii fur, maxkamaddana iska soo xaadiri. Maasuuri igu hallee. Habeenkiibuu 100 buu sarrifo, habeenkii oo dhan buu lugta ruxayay. Subaxiibuu waagu beriyo. Markuu saa waaguu beriyey ayuu maxkamaddii istaagay. Maxkamaddii oo ilyartus hayso.
Markaasaa la yidhi, Cabdiraxmaan Yuusuf, kor soo fuul. Markhaatiga koowaad markii markhaatigii loo qabsaday, kitaabkan gacanta saar baa la yidhi. Moogta kitaabkiibuu gacanta saara. Markaasaa la yidhi, waxaan kaa doonaynaa waxa Ilaahay kugu ogyey inaad sheegto. Markaasuu yidhi, waar Ilaahay wuxuu igu ogyey arrintaa noocaa iyo noocaas, markhaatigaasaa lagu haysto ee maxaan ku dhahday ninkaasu markhaatiga kuu soo, wixii Ilaahay kugu ogyey inaad ka sheegto. Markaasuu yidhi, waar Ilaahay wuxuu igu ogyey xalay 12-kii markay ahayd, iyadoo qaadku iga sii dhammaanayo, in hebel hebel ii yimi, $300 inaan qaatay, 100 inaan sarrifay, biyo raacis dalba inaan ku sii dalbaday, sidii inaan u soo jeeday meeshaa inaanan arag, inaanan ogeyn, inaanan soo arag, laakiin 300-daa ee xalay tole 12-kii lii dhibay meesha ay keeneen. Ilmaadareyaa, qofka dabiir kale horta waa kaa doqon hadduu yahay walla iskaga jiidire.
Hargeysa ka dhacda, Hargeysa waa runta.
Hargeysa ka dhacday dee arrintu.
Haa.
Haa, qofka damiir kale horta adduunku ma hogaamiyo, calooshiisana maxbuus uma noqdo. Qofka damiir kale waa qofkaasoo kale, aakhiradiisu u baqay, maxaan ku dhahday, iftiinkiisu u baqay, caafimaadkiisu u baqay. Marka qofka damiir kale waxaa looga baahan yahay inuu saasoo kale sameeyo. Dadka Kulmiye weli sii dugsanaya sii ag fadhiyo.
Kaasi ma ciidagalo ahaa?
Madaacadnimadiisa ka yaabta, madaacadnimadiisa ka yaabta.
Maya, kuwa kale waa iska cuni lahaayeene meelaha jooga.
Laa ilaaha illa Allah. Wuu daacdaafay ninkaas maaragtay, wallahi ragaad baa legend buu ahaa, legend buu ahaa. Marka imaada rayaal, maxaan ku dhahdaa, inaad calooshaada maxbuus u noqoto waa laga qurux badan yahay. Reer Kulmiyow, sharaf xumaha sii dugsanina. Hadhow waa la is eegi doonaa, xataa codka marka la bixinayo dadku siday u kala damiir daran yihiin, degmooyinku siday u kala damiir daran yihiin, ayuu damiirkooda u liito ayuu Kulmiya cod ugu heli doonaa. Dadkaana waxaa loo aqoonsan doonaa dadaan damiir lahayn. Sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaaliya, sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaaliya. Waa laydin liiday, wax laydinlama hadhin, ciidankiinni baa la liiday, talaxumaa lagu burburiyey, maxaan ku dhahay, dhib baa laydin geystay. Waxaana weliba laydinku jawaabay. Eeg ereyada liidkaa baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi waxyaaba yarar waa iska dhacdhacaan maalintii u og tegey. Eeg hadda ilmaada reyaal, caqliga ciidankiinni baa xitaa lagu ciyaaraya, dimiirkaa laga dilaya. Waxyaaba yaryari way iska dhacdhacaan oo way dhaceen. Weliba qof miyaa aragtay weli idin yidhi ciidankiinni dhibkaasaa soo gaadhay, tirada intaasaa ka dhimatay, maxaan ku dhahdaa, intaasaa dhaawaca, intaasaa halkaa martay? Weligiin miyaa aragteen? Yacni waxay idin tusaysaa liidnimo iyo maskaxdiina halka la gaadhsiinayo. Ilmaadeeryaal, karaamad fanaaniintu, abwaanadu waxa ay ka gilgilshayeen nin kastoo siyaasi oo caqli lahaa. Yacni damiir darrada inoola dhaqmayaan dadkaasu, damiir darrada inoola dhaqmayaan ayay arkeen oo ka gilgilsheen. Garabkooda aynu ka wada muuqanno, siyaasigeenna fiican garabkiisa aynu ka muuqanno, ninka doonaya inuu damiirkeenna nooleeyo aynu garabkiisa ka muuqanno, ninka doonaya runta inuu inoo sheego hadalkiisa aynu qaadanno. Haddii kale 200 oo weliba kunka waxaan sheegayaa, kunka wasaaradda warfaafinta oo maxaan ku dhahay lagu siiyo commentiga dadka inay ka caayaan. Waxay yeeshaan lacagta yarna iska qaata, lacagta yarna iska qaata. Commentiga waxa laydiin soo qorana ee laydin yidhaa waxaa maanta dhahana, wixii caqliyadiina kusoo dhaha. Cidina tooshidin kuma hayso, waa iska qaadan. Waxa la hadhayna waa 2 biloodba. 2 bilood xitaa haddii lagaa jaro miisaaniyad badan samayn mayso. 2 bilood wixii yaraa lagu siinaya xitaa haddii lagaa jaro miisaaniyad badan samayn mayso, culays badan samayn mayso. Laakiin sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaaliya. Ogaada in la noolaan doono, ogaada in la noolaan doono. Ninka maanta liidnimada noocaasa kugula dhaqmaya ciyaalka, dumarka iyo carruurta kuu dhaafi waaye, berri haddii uu soo noqdana dad karaamiya sharaf kuuma hayo. Adna kii uunbaa tahay 200 dadka ugu soo caayayo, sharaf agtiisa kama lihin. Nin baa wuxuu yidhi, nin wasiiroo aanu xaafadaabu intuu tegey ayuu yidhi, niyow, markaan u tago ninku dadka ma karaameeyo oo yacnihii. Markaasaan ku uri, muxuu ku karaameeyaa? Waxaad ka raadinaysaa inuu buusho yahay buu og yahay. Ma wuxuu ku leeyahay maalintuu dan leeyahay buu kusoo wacaya, wuxuu ku odhanayaa laba bas ama saddex bas oo dad aan u baahanay oo aad meeshaa geyso.
Markaasaan wax kuu soo tuuraya, hadhowna taleefonka kaa qaban maayo. Maalintu dankaa leeyi ku soo wacayo. Dee agtiisa karaamaad ka leedaan ku uri. Buushacun baa tahay, qof buushacunaa tahay, qof la adeegsadaa tahay, qof aan damiir lahayn baa tahay, qof calooshiisa hogaaminaysaa tahay. Waa run buu yidhi. Wallahi intuu qoslay buu yidhi, maaragtay, oo ceeb weeye hadday calooshaada ku hogaamiso, laakiin waxaan dareemayaa inay sharaftii iga qaaday. Ilmaada reyaal, sharaftiina ilaaliya. Sharaftu wax adduun lagu gooyo maaha. Sharaftu wax adduun gooyo maaha. Sharaftiina ilaaliya, damiirkiina ilaaliya. Haka weliba intaad dadka soo dhex gashaan baa, maxaan ku dhahay, idinkoo kaa difaacaya hadashaan oo dadka kale, maxaan ku dhahay, wax ka sheegtaan. Indhaha biyaha idin dhammaaday. Qofkana indhaha biyuhu inay dhama damiirka qofku inuu wuxuu kasii joogaan baa habboon si uu dabaqabato u yeesho. War ku socda nimayo, hadalka waan idinka baxayaa.
Warnimayow, aad baan idiin salaamay. Horta tobankii muranka madhalayska ah waad bedesheen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muranka madhalayska maaragtay qalbeengag baa laga qaadaa. Halka waad ku mahadsantihiin. Ilaaha baa yaqaan waxay yihiin, anagu si laakiin waxbaanu ka aaminsannahay, taa dib ugu noqon maayo. Tan dambe topican imika saxda ay ku socotaan. Horta Ilaahay baa dadka kala fadilay oo kala duduway oo noocba nooc ka dhigay oo caqligooda nooc ka dhigay oo caqligooda. Dadka xun iyo dadka wanaagsanna Ilaahay baa kala duway. Dadka sharafta leh iyo dadka bilaa sharaftana Ilaahay baa kala duway. Sababtuna adigaa wax lagugu tusayaa si aad wax ugu fahanto. Waayo dadku hadduu wada wanaagsan yahay, qofka wanaagsan maad garateen. Haddaanad arag ka xun, qofka xun ee akhasta ah haddaanad arag, maad dareenteen qofkan wanaagsan aad ku fiican. Tusaale ahaan, haddaanad dacarta aanad arag, geedka dacarta laydhaa aad kuu qadhaan, maad dareenteen geedkan malabka laydhaa macaan. Kuleelka haddaanad dareemin, qabowga maad dareenteen, ma haddaanad la kulmin. Laakiin waxaan oo dhan adiga tusaale ku yihiin, adigaaga noole qofkay biniaadankee soconaya adigaabay tusaale ku yihiin. Ibni aadamkuna waa isku dhex jiraa. In caqliga ka daboolan oo dibu socda oo dibu fakira oo ogoray dama oo gorayay gabal ku dhaca oo dee nooca aad ka sheekeynaysa weliba iska buusha xunka ah. Buushaha waxaynu ku naqaanay dameeraha loo dhigi jiro, cuni jiray. Xoolaha kale xitaa lama siiyo, dad lama siiyo, wax kale lama siiyo, dameeraha cuna. Meeshana cidda haysataaba dee waa dameer, waa ina bixi, waa kas yar bixi dameer weeye. Cidda wax siiyana waa buusha cuno, waa ilmo dameero. Waa intaa fikirkii caqliga iyo maskaxdaba dee dameerka ka ah weeye in adeer. Marka waxa weeye dadkii Qaasim baa laga haya, Allahu naxariiste, waana la kala soocayaa subaxan dheereene. Horta dadka waa la kala soocayaa, iminkana waa kala soocayiin, dhowaanna waa la kala soocayaayo. Inta xun iyo inta wanaagsan inaba waday qaadaysaa. Maalintii yoomalqiyaame Ilaahay wejigiisa laiskugu yimaadana laba kala waday qaadayaan. Qolana jannaday u boqoleysa oo nabigay ku feelaysa calayhi salaatu wasalaam, qolana xagga shadaadiinta hogaaminayso, shadaadiintii ay ifka raaceen ay macooda ahaayay soo dhaweysanayeen, kuwaasay raacayaan oo jahanabay bartanka u fadhiisanayaan, labada wada la kala qaadayaa. Qolo dee sidaa kasyar biixi ayay jeceshahay kala jarka, kala dilka, qabyaaleysiga, kala qoqobka, dhiigga islaamkoo daata. Waana intuu shaydaanku ku naxo ku farxo oo shaydaanka maciisa weeyaan. Qolana waxay jeceshahay sida waa qolada isbeddelka doonka ah, sidaa Cabdiraxmaan Ciro ayay jecel yihiin nabadgelyo, wada noolaasho, horumar, sinaan, cadaalad iyo daacadnimo. Cadaaladda iyo daacadnimadu Ilaahay agtiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Khiyaamada Iyo dulmiguna Ilaahay agtiisa aad bay ugu liidataa. Daacad iyo khiyaamana meel ma wada fadhiistaan. Daacad iyo khiyaamahaasi soo raacay baa liido. Dabeetana la khiyaama mar walba dhagarun bay maleegtaayo, wax dil iyo wax baabi iyo wax ayay maleegtaaye. Daacad iyo khiyaamo wada soconaya, ilan daacadina waa daacad Ilaahay, Ilaahay bay daacad u tahay. Allaamina meesho ayaa khiyaamad isdiidil, daacadna dee dabinkabood iyo waxbaa lagugu soo wadaayo. Ilaahayda dee siciid iskaga towaad garanaysa ayay khiyaamana isdiidilo. Waxay tii daacaday hee dhagaxaa weyne buurta jarkaa naga sarreeya weyn soo saara maarta, waa dahab siduu u dhanyahay, inoo qabayaanu ku dhaafina. Markaa khiyaama waxay damacday inay dhagaxa ku baabiso, ku disho. Buurtii bay figta uga baxday khiyaamo oo dhagaxii weynaa bay kusoo ricdo, gib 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 soo labaligdoodo. Daacad baa isku dhigto, daacadi Ilaahay bay daacad u too, daacad cidna kama xoog weyne, dhagaxun bay qabatay, waaba dahab noociisiyaba. Khiyaamaa soo daadegtay, jarkii iska soo daadegto, sidaa ka shalweyn qoyar ka dego, bal siduu u ballaadhiyo u dilay oo mid laxooxaa uga dhigay. Daacad dhagaxii aad daawatida hoos u dego, way soo degto, waa daacadoo nooloo taagan, dhagaxiina haysa, dhagaxii weliba dahabkii dahab. Dabeetana khiyaamaas tiri, sowkii lasoo shalwiyaaba dahab buu noqonayaa. Orodo daacaday hee figta fuloo kaa kale maaragtaa weyn hee soo jalwi annahan qabtaya. Ila waa khiyaamo imaan la'aan baa kadabkeeda goyseeye. Dhagaxii ba isku dhigto istiqaba, haddaba kana dahab buu noqonayaa iyadubu midh laxooxa ka dhigay, bash kaxa buu kaga sii mise waa kala ballaadhiyay fadhiska cadcadkaysalow. Marka horta intii khiyaamihii saasay u maranaysaayo, si xun bay u dhimanaysaayo, way ballaadhanayaan, mid laxooxa ballaadhay bay noqonayaan oo meel dambe looga yeedhyeedhaa ma jirayso. Daacadise laakiin fartay qaada iyo tallaabaday qaadaba ciiddaasaa dahab u noqonayso, diamond u noqonayso, oo ummadda Ilaahay dad saafiyo wanaagsan bay u noqonayaan. Oo inta kalena khiyaamana dee cid waliba waa ku cadow, oo Ilaahay baa dee iyaduna cadow ku tahay, oo Ilaahayna waa la dagaalamay iyadoo cadowgeeda badan iyo iyadoo baaba'aysa. Horta ciddii dhagartan maleegaysay ee dalka iyo dowladda iyo qaranka iyo ummadda loo dhiibay iyo ummadda wada walaalaha ah, imanka labadayna askara fadhina isku magac ma nihin. Isku magac ma nihin. Adna magac baad sitaa, adna magac baan sitaa. Ma odhan karo maxaad iila magac noqon weyday, haddii kale qudhaan kaa jaraya. Caqliga ma gelaysidii. Labada ilmo hebele aabba wada dhalay ayaaba magaca ku kala duwan, oo midna Cabdiraxmaan yahay, midna Cismaan yeedii. Bal ninkii dhammaa ee qaranka loo dhiibay intuu halkaasun afka taagan yidhi Daarood, Daarood awowyaashood waa dameerka, baalka dameerka lagaa wuciyundii Daarood. War qaran baa lagu dhiibtay, Daaroodna laguma diran, Ciisena laguma diran, Dirna laguma diran, Samaroon iyo Cisaaqna laguma diran, Gabooyena laguma diran, beeshaa Gabooye halkaas ka degan, Fuqshinana adeer laguma diran. Adigu xadkaa Somaliland intuu ka kubay gudihiisa intuu ku xaraysan, ciday doonta ha ahaatee, intaasaa laguu doortay iyo dalkaa Somaliland iyo qarankiisa iyo dowladdiisa iyo dadka ku nool iyo islaamnimadooda iyo diintooda ku ilaaliso, inaad u cadaalad samayso, inaad intaa bari iyo galbeed, waqooyigeeda iyo hawdkeeda aad sinto, ood cadaalad iyo sinaan ku maamuusho. Laakiin laguma diran inaad dadkii kala gurto, qabiil iyo qabyaalad kala saarto. Laguma diran inaad kursi yar oon hooyadaa aanay lahayn, mama dheertii kula socotay buu kursigu ahaa, hooyadaabaa dhashay, ma dhaxal aabbahaa buu ahaa inaad bixi dameer, ma hanti aad soo xoogsatay buu ahaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badda kursiga wada leh, maalinba ninkii loo gartaa ka talinaya.
Haddaad se laakiin aad siisatay dalkii iyo dadkii, shacab iyo ciidanba iyo dalkiiba, haddaad siisatay kursigood cimri dharar kusii joogto, waleeya bilay kaati, waktigaagu waa dhammaaday, kas yar bixiyey waana gabagaboobay. Ummadda mad isku dilaysaana ma jirto. Waxbaa si kuu qorshaysane khiyaamaatay, waxbaad ballaadhinaysaa, ardaa ku ballaadhanaya hortee ku talagal baanu leenay. Kas yar bixi, midh kululna adigay dhafoorka kaaga dhici ama si xun ayaa inta lagu qabto, sida ciyaalku mulaca ugu ciyaaraan dhalinyaro ku ciil qabtaa kugu ciyaari, iyadoon shareecada diinta islaamkaba lagula tiigsan ayaa dhalinyaro la odhan doona makiinada ku qala oo maalinba wax yar ka jara, in yar jidhkiisa ka jara, geedna kasoo laalaabiya, isagoo noola halkaa kusoo soo taagan. Waayahay, si kastoo loo ciqaababa ilaahunbaa yaqaan ciilbixiise. Anagu waxaanu kaga ciilbaxnaba garan mayno. Dal baa loo dhiibtay, waa loo dhaariyo, shareecada diinta islaamka lagu dhaariyey, kitaabka Qur-aanka kariimka midigta loo saaray, waxaa lagu dhaariyey diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladaada afartaba inaad daacad u tahay. Makugu wallaahi baa, makugu bilaahi baa. Ar waxba umihim u odhan, wuxuu yidhi waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, cadaabta Alla kaaga aarsay. Waayahay, waana kaa intiiba cakiskoodii la yimi. Afartii qodob ee lagu dhaariyeyba cakiskoodii ayuu la yimi iyo dayacadoodii iyo beelahdoodii. Waa ninkaa dhiiga islaamka shushubanaya sida cudurka juudaanka ku dhacay oo kale. Ileen juudaanka dhiiga islaam, dhiiga dadka biniaadanka u dawa ah. Maaragtay, waa kaa ku mamay ee miliqsanaya. Hase yeeshee qiyaamo way soo gabagaboobaysaa. Dadka iyo dalkuna waa nabadgelyana, waa badbaadiyaan. Inta se wanaagsan ee Ilaahay taqaana, ee islaamnimada ka dhab tahay, ee bini'aadanimadu ka dhab tahay, ee Allahooda leeyahay, nebigoodna Maxamed yahay, diintoodna Furqaan tahay, qolkoodna Qur-aan yahay, ee ashahaadanaysa dhab u ashahaadanaysaa, dalkan iyo dadkan Ilaahay waa ku asturiya, waana badbaadsanayaan dhammaantood iyagoo gacmahaas haystaa. Intase laakiin aan Ilaahay aqoon, een ummadda nebiga ahayn, ee munaafiqiinta ah, ee dadka xun ah, ee khiyaamo ah, ama Ceerigaaba ha joogo, ama Burco ha joogo, ama Berbera ha joogo, amba Hargeysa ha joogo, amba Boorama ha joogo, amba Seelax ha joogo, inta xumina waa isku qolo, inta wanaagsanna dadku waa isku qolo. Ilaahay baynu ka magan galaynaa inaynu inta xun aynu noqono. Ilaahay baynu ka magan galaynaa aakhiriya adduunkaba. Allah waana xumayn baanu leenahay, na astur aakhiriya adduunkaba. Laakiin dee Ilaahay xaqiya baadilka meel ma wada dhigo, xaqunbaa sarreeya had iyo jeer aale. Sidaasaanay sax ku tahay arrimuhu. Guushaana la taaban doona insha Allah bismillahi kariim. Laakiin qolada dalkan gacanta ku qabata ee Ilaahay waafajiyo talada, Ilaahay anagu waxba lama ogin ciddase, laakiin maanta dalka iyo dadku way isku raacsan yihiin. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisow. Haddaydan dalka iyo dadkaba shareecada diinta islaamka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam aydan ku maamuleynin, dembi baa idin siyaadaya, xaqdaraa idin siyaadaysa, dulmi baa idin siyaadaya. War dalka iyo dadkaba Ilaahay baan maalinaa maanta hayn idinkala xisaabtamaye. Haddii aad malaa idinkaa dee dad islaam ah oo dhego idin daloolaana wax maqlaaye, war dalka iyo dadkaba war shareecada diinta islaamka ku maamulaanu leenahay. Oo wax yar soo xarxariiqay bini aadan aan Ilaahay ba aqoonin, ilma adeeryaal haynagu lumina wadada Ilaahay inoo sheexayna. Ilma adeeryaal hayna gees marinina oo jar iyo qabaanqawseen haynaga tuurina. War Ilaahay agtiisa ayay nololi taallaa, meel kale oy nololi taallaa walley iyo bille iyo tolle inaanay jirin.
Meel kale oo nololi taalla oo dib loogu laabtaa inaanay jirin oon Ilaahay agtiisa ahayn. Waan Ilaahay agtiisa hanaga kaxaynina baanu leenahay. Ilaahay agtiisa ha naga kaxaynina oo maaragtay dalkiiyo dadkaba shareecada diinta Islaamka ha lagu maamulo. Intaasaan war cid kastoo ay maqlaysana waa idinku ammaano. Waana inta Ilaahay wejigiisa la taagan yahay. Nimankaa maaragtay warkaa iga gaadhsiin kartaa, iga sii gudbiya. Haddii Ilaahay intaa ammaanada ii daayo, saacad kabacdi, mirir kabacdi, waxa meelaan gaari doono Ilaahay baa og. Inaan noolaan in kalena Ilaahay baa og. Anigu haddaan gaadhana oon wejigooda dib isku soo taagana, waan u sheegayaa, waan u qadimayaa. Waar intiina ay maqlaysaana ee gaadhsiin karaysaana, ilmaa yaryaal waa idinku ammaanaya, iga gaadhsiiya in dalka iyo dadkaba shareecada diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulka dib loogu soo dabaalo oo dad islaama baynu innaga. Ilaahay baa dastuur inoo siiyey waxa iyo kaynu ku dhaqmaynay ee nolosheen iyo xayaatadeena if iyo aakhiraba ay ku jirtay. Kaasoon raacno ayaynu halaag adduunya iyo cadaab aakhiraba kaga badbaadaynaa. Laakiin haddaynu ka leexno, dad ina la'aan soconayano, qabaanqawseenkaynu ka daadanaynaa inagoo madaxgedisan, sidii dad sakhraansan oo kale ayaynu u soconaynaa oo qudhudhub qadhadhab qudhudhub qalalub dem ku faaya dee. Laakiin markaynu dee waddada Ilaahay inoo sheexay aynu raacno, dee dad caadi u toosanoo si toos u tallaabsanayo quman baynu noqonaynaa, quman oo Ilaahay agtiisa qiimo badan ku leh. Tiyo shareecada diinta Islaamka loo noqdo mooyaane, walle inaana tufantoof laga baxayn, rafaad iyo dhiib laga baxayn, turunturo iyo balanbal iyo isdaba wareeg iyo dhiig daata iyo hoog iyo halaagna laga baxayn. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ku socda, raallina iga ahaada walaalayaal haddaan.
Maya, aad baad u mahadsantahay walaalka macaan.
War aad iyo aad baad u mahadsanta Jiyow. Anaa in yar soo yaro gelaya, iga raalli ahaada. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Kolley niyow, muxuu ahaa, topica waan la socday, inkastoo aanan si fiican mararka qaar jaanis u wada haynin, haddana kolley si fiican baad u hadashay. Warniyo midunbaa inoo taalla, midda inoo taalla shacbigeena reer Somaliland maanta u taalla waxa weeyahaan qaabkii cid kalena ma haysano, qabiilna ma haysano, cid kalena ma haysano, qaabkii Muuse Biixi ee dalkan looga soo furfuri lahaa, looga badbaadin lahaa unbaa inoo taalla. New horta halkan aad ka hadlaynay dagaalkii baan anigu ka hadlay. Markii hore jaanis badan baan haynin, iminkaan ka yara hadli doonaa. Warniyo horta dagaalkaasi waa dagaal uu Muuse qorsheeyey. Kolley qolada huwantana anigu waaban ka shakiye, waxaan siri Muuse iyo huwantu malaa way wada shaqeeyaanba, ma garata. Marka warniyo dagaalkaasi Muuse waa qaraxii ugu dambeeyuu doonaya inuu rido. Dagaalkaas in laga baaqsadaan anagu doonaynaa, sidii looga baaqsan karaba in looga baaqsado. Inaan dalka 40 cishaa doorashadii ka dhiman, 9-ka bisha sida qorshuu yahay ololihii doorashada lagu dhawaa, ololihii doorashooyinka lagu dhawaaqi doonaa. Kolley markaa Muuse Biixina isagu waxaas nin meele u cadday meeli ka madow, isaga kursigana u cad. Muusow, 7 sannaad soo qaadatay, Daahir Riyaale kaa sharaf badan baa kursigan ka tegey, Siiraayo kaa sharaf badan baa kursigan ka tegey, adna waad ka tegaysaa. Markuu ogaaday shacbiga Somaliland bari ilaa min galbeed inaanu cod ka helahayn, Muuse waxaa lagula teliyey dadkii talada xun siin jiray, maxaa ahayde, tala xumayaashii ku xeernaa waxay kula teliyeen: "War Oog dagaal ka rid si muddo dheeraysi halkaad uga hesho." War Muusow, wallaahi inaad Oog haddaad dagaal ka ridiyo haddaad meel kasta ka riddo inaad maalin ku darsanahayn. Shacbiga reer Somaliland intay ku qabtaan ayaa madaxtooyada lagaa soo saaraya, cid ku ilaalinaysaana ma jirto. Shacabkuna dhinac bay kaa wada yihiin maanta. Dalkan adaa lagaa badbaadinayaa. Muuse Biixi cadow aan ahayn oo dalkani leeyahay maanta ma jiro. Muuse Biixi waxaanu garowsannay inuu yahay cadowga koowaad ee Somaliland, waayo sababuhu waxa weeyahaan Muuse Biixi dal wada socdaa loo dhiibay, dad midaysan baa dadkiibuu u kala abtiriyey, dadkiibuu soo kala jiitay. Halkaasuu intuu yimaado buu odhanayaa.
Markay odhanayaanay leeyihiin, muxuu ahayday, dadka Waddani taageeraa, maxaa ahayday, waa Soomaali weyn. Ilaah baan idinku dhaarjiyey, boqolkii Somalilandaba maxaynu ka sheeganaynaa? Maynu meesha iska tagno, ma garatay? Majoritygii deena waa lagaa haystaa, Muuse, oo iminkee warnigoo caqliga gaaban ee beentaa iska daaya. Waddani waa niman Somalilandara, waa niman dalkan maxaa inay xukumaan xaq u leh, cid ka lahayna ma jirto. Waa qofkanoo muudhka galdee userka sitow. Muxuu qofkan userka sita? Hadalkii dhammaaba igu soo noqdeen. Ha, muudhka naga gal. Inantana muudhka gal. Qofkan kale Nimcayna muudhka gal. Anigo markaa qof kastoo soo galo meeshana muudhka gal inaadeer ilaa markaa niyow cadow aan ahayn Muuse Biixi oo dalkani uu leeyahay ma jiro. Muuse Biixina qaraxiisii ugu dambeeyey buu qabanqaabinayaa. Wuxuu doonayaa, wuxuu baryahan oo dhan la aamusnaa, inuu maxaa yeelay meeshaa mar kale ismiidaamiyo. Miidaamintaasina mid soconaysa maaha. Niyow, tii horaad ku fashilantay, mid kalena fashilunbaad ka qaadi doontaa. Weliba tani way kasii xag jirtaa, ma garatay? Dalku doorashuu u jihaystay. Muusow, dagaalkaa aad iclaaminaysa ee aad waddo 10-ka bisha Oktoobar aad waddo, inaad waxa cod dheer lagaaga baryayaa, Muusow, Muusow, Muuse, cod dheer waxaa lagaaga baryayaa dagaalkaa inaad ka baaqsato, insha Allah bidmillaahi kariim. Shacbiga reer Somalilandna ha ducaystaan, ducada ha la badiyo. Ninkaa inuu Ilaahay si nabadqaba inoo dhaafiyo, inuu Ilaahay si aan maxayday dalkeenna dhibaata u gaadhin inoo dhaafiyo. Waryaha Hargeysa waxaa laga dhisay moolo lagu dhisay 150 milyan baa laga dhisay. Ma waxaasaa la doonayaa in la dumiyo? Muuse waxaa dankama lahaa, ma garatay? Mashruuc buu ka soo qaatay qoladaa koonfurtaan anigu siriba, ma garatay? Warniyow, dalkana xaqashar kama dhacayo, adigaa ka fudud. Waxbaad oran jirtay waxbaan usoo halgamay, waxbaan ahay bahalkii dalka dhibaatadaaba maad geliseen, ma garatay? Muusow, adaa cadow oo dhan dalkan kusoo fasaxay, adaa sababay inuu garaadku maanta intuu beel soo istaagay yidhaahdo, maxay ahayde, warsoo kaftankiidii muu furmin. Warni waxaasoo dhan adaa sawiray, adaa cadaawadan oo dhan abuurtay, adaa ummaddii reer Somaliland oo dhan kala qoqobay. Waryaa, waxaa isweydiin leh waan isweydiinayaa, dalka miyaan loo sinayn? Maxaa ina bahalkii muxuu ahaa, ii sheeg, Nuux Taani 7da sano Muuse jooga oo janan ciidan ka dhigay. Maxaa ina Kaahin wasiirka ka dhigay arrimaha gudaha 7da sano Muuse jooga? Maxaa ina Gaafaadhi ka dhigay wasiirka arrima aan dhicin, wasiiradaan dhicin? Warniyo, dalkan looma sinna. Muuse oo cadaalad daraad meeshan ku wadaa.
Waaba subax wanaagsan.
Ilaa waa subax wanaagsan, u kaadi inaad marka inaadan u kaadi beegsiyow.
Salaanta iska rogaye, salaanta iska rogaye, sugta waad ii soo galayoo hadal qurux badan baad wadaaye.
Haye, calaykum assalaam.
Waa dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, mas-uul sare Nimco Geed iyo asxaabta kaleba.
Aniyo beegsi, aadna si fiican baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay inaadeer. Waaba inaadeer, meeshan haantan gunteeda adigaa soo arkay oo yaqaanay oo nooga warroon, anagu dabadanu ka taagnayn. Dee xoogaana waad haysaayoo siroo haddana wuxuunbaa si yaroo sillan oo aan qurux badnayn waxbaad ku wadaa. Bal sirtan qarxi maanta oo bal qasnadihii furo, waxna dareensi furo, waxna dareensi fahmahayn umadna dhex dhigaysaaye. Dee inaadeer nagadaa, Ilaahay baa runta jecele.
Inaan hadal idima dhex dhigaya. Anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqada jirta. Warniyow, eeg, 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 dhegeyso, international moodka galwala qofkaasow. Marka muxuu ahaa, ii sheeg niyow, Muuse wuxuu wadaa qorshihiisii ugu dambeysay. Qorshihiisa ugu dambeeya waxa weeyaan shul ama shal weeyahaan. 9-ka bisha waxaa bilaabmaya ololihii komishiga doorashooyinku ay siinayeen inay xisbiyada iyo ururadu ku ololeeyaan. Isaguna 10-ka bishuu qorshaystay dagaal inuu meeshaas gobolka bariga Sool inuu dagaal ka qaado. Marka waxaan leenahay niyow, dagaalkaasi laga baaqsadaan doonaynaa. Arrinkii kale aan soo noqonaya, niyow, waxaan sheegayaa sababta maxaa hayday ay u dhici waayeen wasiiradaas maxay tahay? Ma isweydiiseen maxay tahay? Yaa isweydiiyey sababta ina Kaahin xilka looga qaadi waayey?
Ma isweydiisay sababta ina Gaafaadhi xilka looga qaadi waayey, sababta maxaa wasiiradaasi u dhici waayeen ee wasiiradii kaleo dhan loo bedelayo? Ma isweydiisay dalka miyo cid ka xigaa? Miyaa la kala xigaa dalka? Miyaa waryaa dowladdiisii?
Wasiirka Laga qaaday way jiraan. Sacad Cali Shire ayaa ka qaaday.
Inaar waa soo socdaayey, sugde, inaar sugde. Cali waa soo socdaayey, dhegeyso. Sacad Cali Shire iyo Shukri Baadare, afartaas wasiir. Laakiin Shukri Baadare wasiirnimadeedu iyadu waa iska magacuyaalo, waa wasaaradda deegaanka, de waa meel bannaan bay iska joogtaa horta iyadu. Marka anigu waxaan sheegayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxay idhaahdaan bahalkiibaa sidana waraa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo muxuu ahaa jananka ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha hal reer iskuma raaci karta. Dee wax sharciga meeshan ka shaqeynay ma jirin. Muuse sharciguu jeebkiisa ku qaatay, intaa waa laga xishoonayey. Wixii uu soo qasay wuu soo qasay. Nio anu waxaan leeyahay wixii aad soo qastay waad soo qastay. Ina Kaahino aadna 7dii sano wasiirka arrimaha gudahaad la dhammaysatay. Sharciyan hadduu sharci shaqaynaya, maalintii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu magacaabay ahayd inaad wasiirka bannayso, aad wasiirka arrimaha gudaha ka tagto, waayo laba shaqa iskuma haysan kahan kartide. Midna guddoomiyihii xisbiga Kulmiyena wuxuu kaa sugayaa shaqo, wasaaraddii arrimaha guduhuna mid baa dayacan. Markaa mid baa dayacan, waynu falanqayn karnaa sababta labadaa xil sideebuu iskugu wadi karaa. Warnimo meeshan wax ka shaqaynayaa ma jiro. Ina Kaahin iyo Muuse iyo Nuux Taanina waxay wadaan qorshahaas dagaalkaa 10-ka bisha, inaan dagaalkaa 10-ka bisha laga baaqsado. Qolkani waa qolka ugu dheere, maxaa heday, meel walba wax laga gaadhsiiyo. Marka inaadeer anigu waxaan leeyahay Beegsiyo, marka runta kuu sheego, haantaasi gunteedu way baaba'day, wax ku jiraana ma jiro. Xisbiga Kulmiyana imika maxaa heday isagu wuu ka quustay shacabkii Somaliland. Haddaad reality doonayso, wuu ka quustay. Waxay ka baqayaanba inay xisbi ahaan u soo noqdaan adii mid madaxweyne. Markaa sababtaasaa ku kalifaysa inay dagaalageliyaan waddanka mar kale. Marka anagu cod dheer baan mar kale u leenahay, mar saddexaad leenahay, dagaalkaas in laga baaqsado weeyahaan. Dagaalkaasi haddaad dayeelsanaysaan, wallaahi wuu qorshaysan yahay, xagga Alluu ka baaqda mooyaane, insha Allah. Laakiin way naga baaqanaya, waana soo dhigay.
Insha Allah, insha Allah, biidnillahi kariim. Anaa mid yar baan odhanayaa, anugu kuma Raage.
Ku soco.
Mid yar baan odhanayaa. Niman oo ka maygaga dhaadheer inaga daayo baasha qodobeeya, qodobeeya oo qofku haddaad caawaba hadalkii aad farabadiso, tarmiso, dadku kii hore kii dambe waa la kala ilaawaya. Anugu marka beydkii ugu horreeyey iyo beydka dambe maba qaban karaba. Dadka maskaxdooda aad bay u yartay, dadka badankooduna waxaan filayaa inay ila qabaan. Nin Ugaas John le ahaa ayaa maalin ka hadlaya oo wallaahi waa qosolkii waddada ka bixi gaadhay. Wuxuu yidhi qof baa hadlaya, dabeetana wuxuu odhanaya Muuse Bixi, haddana xaggan iyo Xamar, dabeetana Etoobiya, dabeetana Carabta, dabeetana 5000 oo mawduuc Xuutiyiintii. Keebaad ka hadashaa? Keeba ayuu khuseeyey wixiiba. Imika Moris laba qodob buu ka hadlay, inkastuu isaguba dheereeyey, laakiin laba qodob baan anugu ka fahmay. Laakiin anugu midkan ka hadlaya waxa weeyaan qodobkan, qodobadu ka hadlay ma raba inaan ka hadlay. Qodobkan 60% baa Waddani taageersan. Qodobkaasi waa qodob aad in looga fiirsado u baahan. 60% ma taageersane, 90% ama dhowr iyo sagaashan baa Waddani taageersan shacabka Somaliland. Arrintaasina waa jambal Morisow, iska ilaali, halliqin, yaan lagu qarin, yaan lagu dhex raacinin.
Waxaan ka hadlayaa, eeg, anigu waxaan ka hadlay boqolkiiba 60
Aan ka bax, aan ka bax, dee aan ka bax, dee aan ka bax, dee kaamaan dhex gelinay, idaa dee kaamaan dhex gelin.
Haye, waaye geed.
Anu dadka ma dhex galo. Eeg, 60% haddii lagu dhiibo jambalkaasaad iska liqdo, eedhe, waa arrin aad u khatara. Macnihii waxa weeyaan 60%, 40% way isku dhow yihiin. Hadhowto markuu kas yar ku shubto, uu madaxtooyada ku shubto, waxaan isku qancinaynaa waaraa walba way isku dhowaayeenoo dee malaa xaggan ay 20 u baydheenoo dabeetana dee waa macquul. Laakiin nin 80%, 90%, dhowr iyo sagaashan ay taageersan yihiin, dee maxagaa lagu shubi? Maxaa lagu shuban karaa? Miyaa lagu qancin karaa waa lagaga shubtay ama waanu kaa helay? Qof lagu qancin karaa ma jirayo. Markaa arrintaa ka fiirso. Mawduucii kalaad ka hadlaysayna raggaa kalaan uga baxay. Anu waa aad baan idin salaamaya.
Intaa qiyaasta 60%-kaasi waa qiyaasa qiyaasay, laakiin way ka badan tahay.
Ikaadii Mersow.
Jiyo, one minute, one minute, one second. Niyo, 80% way gaari karaan, laakiin anigu waa qiyaasan, qiyaasuna maaha wax saxa, laakiin anigu waxaan ugu soo qaatuun waxaan leeyahay
Boqolkiiba 95, 95% ka bilow arrinta imika laga bilaabo.
Okay, waaye 100% baynu odhanaynaa shacbigii Somaliland Wadani buu taageersan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay niow
100 maalin ku odhanaya 95 iyo 90 iyo 100% ma jirto.
Okay, waaye 90% kaba u daayo, 90% kaasayna taageersanay. Anigu waxaan ka hadlo un ujeeddadaan uga hadlaya waxay ahayd markanayna leeyihiin waa Soomaali weyn, miyaanay markaa aqlabiyaddii markay xaggaa tahay maxaa meeshan laga joogaaba? Dee maskaxdii dadkay caayayaan.
Waayahay, waad ka baxdaa fili. Haddaba horta midh baad aad ugu celcelinaysaa, midhkaasina adiga keligaabaa noogu celcelinaya. Hase yeeshee war Muuse kas yar Bixi la baryi maayo, wallaahi inaan la baryeyn iyo bilaahi iyo tallaahi. Aniga iyo intii la fikira toona horta baryi mayno. Horta waxa Ilaahay mahadiya, Ilaahay mahadi waxa ah kas yar Biixi in ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Somalilandba ay wada arkeen caqligiisa iyo habkuu fikiriyo, habkuu shaqeynaya, cadaaladiisa iyo dadnimadiisa iyo ninnimadiisa halkay gaadhsiisan tahay inay ummaddu maanta wada aragtay. Taasaa Ilaahay mahadiya. Anigu ku noqon lay odhan doonaa maalintii loo magacaabay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee musharaxa ayaan dagaal badan oo afa rag nagu dhex maray. War manacdalkii ayaa maanta sharanjaradii madaxtooyada agteeda maraya baan idhi ee aad kuu liitay. Waryaa, war maxaad Muuse Biixi weydiinaysaa? Waryaa, rag badan baan isku afdhaafnay oo idhi wase hooyadiin dulligan baad ammaanaysaan ood garab taagantihin. Ka soo gudub. Horta inay maanta ummaddu wada aragto waa Ilaahay mahadiye, siduu waxyeelay in la wada arkaana waa la mahadiye. Ka soo gudub. Horta la baryi maayo dagaal soo maqal 15-ka bisha ridde galdhe qaadde ma aha Ilaahii weynaa ee dalka iyo dadkaba samaystay, tiisuna socon mayso. Maaha dadkuna qaaru gacantiisu ku samaystay, ma aha maaragtay robot uu isagu hagayo, ma aha wuxuu adeegsan karaayo, ma aha kuwa uu dhalay Axmed iyo Maxamed la yidhaahdo iyo kuwa bacawga iska barbararay. Dadkan dad baa dhalay. Kuwan ciidanka qarankuna way xisaabtamayaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa libaax nin ganay iyo nin galladay kala og. Waryaa, anoo magaalada Hargeysa jooga oo taliska guud jooga ayaan anigu ka baxay ciidanka qaranka kana tegey, anigoo sarkaala, aniga oo waxna iga dahsooneen waxna iga qarsooneen. Allaha weyn baana waxba ka qarsoomin, wax walbana og, laakiin ah nin xoogogaala oo dalkan maalintii la qabsaday iyo ilaa maanta hadba waagii baryaba dhex taagnaa, habeenna aan ka dhixin, habeenna aan ka dhoofin. Harab harag iyo kitaabna iskuma eega baa layidhi, cadaalad iyo cadaalad darrana iskuma eega, dulmiga iyo xaquna iskuma eega. Waa sida habeenkiiyo maalintai u kala muuqdaan. Waryaa, shalay toole dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd, Ilaahay baa awood leh, ee geeskan Afrika ugu ciidanka adkayd ee saddexdeeda ciidanba dhisnaayeen, keeda badda, Ciidanka cirka iyo keeda berriguba ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera qori caaradii ku haysan kari weyday. Oo waagii baryaba meeshaan macal isku dillo kuwa goosma iyagoo dhanay u socdaan iyo dhanay ka socdaan kala garan lo oo dayeysan amba asqoobay aayaraan gacanta ku dhigdhigayna. Ninkuna deegaankiisa ogolaasho wax ku leeyahay qori caaradii qasabkii waxba kuma laha. Haddii qori caaradii cidu wax ku haysan karaysana, adeer, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera qori caaradeed lagu haysan kari laha oo dowladdii ummadda dowladdii Soomaaliyeed ku haysan kari lahayd. Asna isagoo kas yar iyo baasta qarmuuneeye iyo hanyar Kaahin ayay yidhaahdeen dal baanu gobol baanu qori caaradii ku haysanaynaa amba kursi baanu qori caaradii ku maaweelinaynaa. Adeer, anigu shalay markii Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba ka dhacaysay dulmi iyo xaqdarre in laygula dagaalamayo ayaan aaminsanaa, waanan ku ridayay. Hase yeeshee maanta gobolka Laascaanood, Sool ama magaalada xaruntiisa Laascaanood, cidda degan, adeer, dee dad diinta Islaamka ka baxay oo ridoobay may ahayn, dad islaama bay ahaayeen oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah taagan. Dad xaqdarro lagu weeraray bay ahaayeen. Sidaa aawadeed maan qaadantoodii amarkay siinayena kii Ilaahay baa ka horreeyey. Anigu kitaabka Qur-aanka Kariimka baa midigta lay saaray. Waxaa laigu dhaariyey dalkaaga iyo dadkaagaba inaad daacad u tahay waayo iyo diintaadaba. Kuwii lay dhaariyey reer Laascaanood kamay maqnayna, way ku jireen. Aniga Hargeysa layma dhaarin, Burcana layma dhaarin, Berberana keliyana layma dhaarin. Intay Somaliland tayba waa lay dhaariyey. Haddii iyaga se qayb ka mid a xaqdarro lagu qaado iyo dulmi, qaadan maayo. Adeer, kitaab Ilaahay baan maray, kitaab Ilaahayna qaban maayo. Dadkaan u dhaartay, dalkaan u dhaartayna dulmi ku weerari maayo, dadkaygina ku leen maayo. Waa qodob. Waa haddaad Ilaahay garanayso dhiga kuu daloola. Waayahay, waktigaan xidhnaa markuu xadhigaygu iska dhamaadayna qori baa iga yaallay meesha iyo baastooladeed waan iska qato, taa qalan qalan ka baxay. Kas yarna qoriga imuu siin, baasta qarmuunaya imuu siin, hanyar kaahina imuu siin, mid kaloo heygayna imuu siin. Somaliland oo dhanbala, Somaliland oo dhalanba ayuuna qorigayga gacantayda soo galay. Ka igu yimaadana shan baa laabta kaga dhufanayay, qore nina ugu habranay. Maantana Hargeysaan ku noolahay. Bal qabso. Maaha haddaba dadkan iyo ciidankan dad uu gacantiisa ku samaystayna bixi robot uu adeegsanayana maaha. Kombyutaro uu dee remote ku wadana maaha. Dhibtii hore ciidanka qaranku ku dhacday iyo dhibaatada loo geystina waa is ogyihiin. Maanta waagu waa u baryey baan kuri. Xalay hadduu gobolka u dhacsanaa, maanta waagu waa uu baryey. Kii ka dhintay cidi sooma hadal qaato, lagamana tacsiideen, agoomahoodiina hoos looma eegin, kii ku naafoobena hoos looma eegin, ka maanta ka xidhanna cid ka hadlaysaa ma jirto. Maaha dadku xaabadii qadhariga lagu bislaysanayay, nin waliba waa istiraysay. Ciddii soo weerarta way iska celinayaan, diyaar bay taa u yihiin, laakiin cidnaba weerar ku qaadi maayaan. Way ogyihiin nimaan u tudhayn inuu maanta u talinayo dalka. Cid aqbalaysaana ma jirto. Bal ha qaado, ha isku dayo. Halkuu ka qaadaya se halkuu ku qaadaya? Halkuu se asigu joogaa?
Magaalada Hargeysu joogaa ka seer, anna magaalada Hargeysa jooga igu wallaahi been inaan idiin sheego baa magaca Ilaahay. Aniga iyo rag ila mid ah oo haan walba leh oo reer qaranka ummadda reer Somaliland oonu isku akfaarnahay, oonu isku aqoonnahay, oonu isku aragtinahay ayaanu ku joognaa waddanka gudihiisa. Booramay noo joogaan kuwaasi, Hargeysay noo joogaan, Berberay noo joogaan, Burcay noo joogaan, Ceerigaabay noo joogaan, degmooyinkiiyo tuulooyinkay noo joogaan. Haddana ilka habees gunta ka xidhiidhsan baa layidhi. Taasi annaga waxaan sidaan u xidhiidhsanay, annaga gaar nooto waanu xidhiidhsanay. Carkee wir hooyadii baa nin dhashay. Car car hays dhaqaashiyo, car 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 hays dhaqaashiyo, car car. Maanta dalkiiyo dadku wuxuu mariyey waa la ogyahay. Car midaba ha dhaqaashiyo, wallaahi inaanu ku dhicin, oo bilaahi inaanu ku dhicin, oo tallaahi baanu ku dhicin. Hadduu ku dhaqaaqana tuu ka taag daranoo ka foolxun isku arki baa wallaahi ah, oo bilaahi inaan been ku dhaaranayni, been ku dhaaran maayee. Tu ka foolxun carkee carkee wir bal ha dhaqaashiyo. Car hooyadii baa nin dhashay baan aqaanaa inay hooyadii nin dhashay. Ninkii ta hore seegto to dambe buu yidhi, tu horaa qaranka iyo dalka iyo dadkaba seegtay uu siduu doono ka yeelay. Car hadday hooyadii nin dhashay, car car midaba ha dhaqaashiyo. Ballan waxaan ku qaadayaa xag Ilaahay oy ka noqon weydo mooyaane, waxaan ballan ku qaadayaa asagoon gacanta ku hayo inaan ummadda tusi doono. Gacanta asagoon ku hayo amba mid qeyrkay uu gacanta ku hayo oo ila mowqif oo ila hadafi ayaan tusayaa. Wir wallaahi inaanu ku dhicin, xabadna riidi karin. Waa sida hooyada naag naag dhalay kuma dhaco, ma garatay? Waxba haynagu mashquulin haddaba werisow taa. Wax allaalo waxaa doonto qorshee dheh, wax allaalo waxaa doonto habee dheh, wax allaalo waxaa doonto la kaale dheh. Tabhayow lagaa tabhayey buu yidhi, tabhayow lagaa tabhaye. War adeer, waryaa abidi ninkii ogaadeen, waryaa oga awowgaa la naargeli. War haddee idoor buu yidhi, hadda nafa meelay ka baxda weyday, naf meelay ka baxda weyday ayuu odhan buu yidhi. Aga hadda way marqaamay, waa marqaamay buu yidhi. Anigu adeer sidaa waxaan u arkaa nafay meelay ka baxda weyday oo marqaasan baaban u arkaa anigu, laakiin wuu caajisi, mirqaankuna waa ka jabi. Xaqiiqdana waa la isku taaban. Hooyadii baan ku dhicin, hooyadii cadar ayaan ku dhicin dee. Markaa waxaa hanugu mashquulini. 10-ka bisha waa ololaha bilaabmaya, codna uma yaallo waddanka. Dalka iyo dadkuba way tashadeen. Maaha dadku xawayaan marig wala oo bilaa caqliya oo waalan maaha. Dadku waa soo jeedaan, dalkuna waa soo jeedaa. Xitaa ciiddii Ilaahay baa ka ashkatoonaysaa. Halkuu islahaa baabuurta bad iyo berriba loogu talagalay halkuu ka riixayo waad arkaysa kaga dhegaysay. Waar markaasaan dhulku haysan oo Ilaahay ku dhegin oona ciiddu qabsanin dhag. Waar hadduu intaa in leegoo dhaqdhaqaaqa sameeyo oo Alla nafta noo ii daayo aniga iyo keyrkii inta hadafkaasi noo xidhayeba, isagoon gacanta ku hayno ayaa ballanka Ilaahay la arki doonaa. Waxaa naga xigaan waa wax kooban, waxay naga xigaa waa wax kooban. Doorashadaasun xor iyo xalaal ha u qabto, halkaa ha joog fadhiisto, halkiisa ha fadhiyo, waxba yaanu dhaqdhaqaashaynin. Dalkana madaxweyne kama aha. Maalinta ololuhu bilaabmayana dalka waxaa ka mas-uul oo la wareegaya guddoomiyaha kumeeshinka iyo guddoomiyaha maxkamadda ee sare, guddoomiyaha maxkamadda garsoorka dalka iyo kumeeshinka la wareegaya. Maalintaa wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe ayuu la mid yahay. Waa addoon halkaa fadhiyo tartama ayuu noqonayaa.
Maaha mas-uul iyo madaxweyne qaran, yaan been laysku sheegin. Qanjarna kama ridi karo waddanka. Intaa wixii ka baxsan oo la yimaadana feer gaaban baa loo dhiibayaa hoosanboorka. Alla waxaan seeriyey meelkiiba maya, waa wax ka daran. Waxaan kugu hubanayaa waa maxay baa la odhan doonaa. Tuka fool xun ayaa ka dhici, mid fool xun baa asaga qabsan, isagoo qaawan ayaanu ummadda la horkeeni oon been ahayn. Doqon malafsi mara baratay baa layidhi, doqon hee malafsi baratay iyo geesi midaamo ah dhexdoodana halis baa taaldee ayuu maxay ka dhashaa baa layidhi. War ninkaa hadalkiisa ha igu soo celcelin, kas yar biixe ha igu soo celcelin, hooyadii baan ku dhicin hooyadii. War dal iyo dad baa loo dhiibto, waa kii isku gowracay, xabadda dambe halkuu ku ridiyo u qaadaya carkii. War waxaa dadka iyanaan ugu sheekaynin, mar dambana cid ha ugu sheekaynin. Annagaaba Ilaahay ka baryaynaa bal inuu isku dayo dagaalka, bal inuu isku dayo annagaaba Ilaahay ka baryaynaa. Kuma dhaco inaan arrimahayga halkan ka warramo ka sheegsheega maan dooneyn, laakiin maye waxaaban ku leenahay war dalkiiyo dadkaba isagaa ka madaxweyne, bal siduu doono ha yeelo. Eebow lagu cuskay. Baraad baad ii salaamaya, raallina ahaada.